Videogan muxuu ku saabsan yahay hababka uu u xallin karto, hababka uu affordable housing u xallin karo kirooyinka qaaliga ee guryaha abaartooyinka ee hadda la dhiso, oo aan isku waafaqsanahay inay tahay mid ka mid ah caqabadaha hadda taagan. Waayahay, habka koowaad waxay tahay u xallin karto in la helo guryaha raqiiska ah. Horta waxay xal rasmi u yihiin, maadaama social class in bulshada jirto ama kala sarreyn darajada nolosha bulshada, in low class iyo middle class ama darajada hoose iyo darajada dhexe ee bulshada ay helaan guryo ay awoodaan inay gataan ama ay kireystaan. Taas marka waxay noqonaysaa xalka koowaad oo kiradii hore khafiifin doonta. Guryihii hore, sidaa ogtihiin, abaartooyinka markaa si u fiiriso waa high end properties, macnaha waa guryo loogu talagalay tujaarta ama dadka jeebweynta ah. Haddana maadaama guryo aysan dadku haysan oo suuqii aysan guryo raqiisa oolin, waxay ku qasbayin in la dego guryahaas la bixiyo oo isku lacag bixiyaan qofka taajirka ee joogo Muqdisho iyo qofka miskiinka ee shaqaalaha isaga u ah, inay isku abaarto degan yihiin, tan sare iyo tan dhexe degan yihiin, haddana ay isku lacag bixinayaan. Marka loo fiirsho incomekoodana uu aada u kala sarreeyo. Marka guryo la awoodo haddii la helo, waxay keeni doontaa in dadka shaqaalaha ah, ganacsatada yaryar ay helaan, diasporada oo kale, guryo ay kiriistaan ama ay gataan oo ay awoodaan. Halkaas waxaa ka imaanayso nafis. Okay, waa qodob weyn. Qodobka labaad ay kirooyinka ku raqiisi karaan waxay tahay in dadka guryaha dhisa hadda ee ka ganacsada, ayaga laftigoodu suuqa meeshuu aado ayay aadayaan. Waxay ka qayb qaadan doonaan guriyeynta laftigooda oo mashaariic ayay samayn doonaan, dabcan ay ku biiri doonaan, taasoo keeni doonta in ay attentionka dadka kireystayaasha ay aadiyaan in horta loo guuro xaafado la dhisay oo raqiisa oo dadku ama kireystaan ama ay gataan. Marka halkaas ayadan waxay muujinaysaa in guryihii la dhisayay ee abaartooyinkaha ee magaalada dhexdeeda ku yaalay ay dhulka tegi doonaan ama ay raqiisi doonaan. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay in dadku ay degaan xaafado kala duwan, ay ku kala biiraan mashaariic kala duwan, ay helaan opportunities ay guryo ka kala gataan oo kala duwan, taasna ay yareyso yoolkii ama culayskii saarnaa degmooyin gooni ah. Tusaale, hadda Muqdisho markaan tusaale usoo qaadano, degmooyinka wadnaha magaalada ah mar walba kusoo celinaa ayaa culayska ugu badan saaran yahay ama deegaameynta ugu badan ee ka socotay ama guryaha ugu badan laga dhisayay. Sidaas awgeed dadkoo dhan waxay isugu imaadeen ilaa afar shan degmo. Marka waxaa imaan doonto in dadka daafaha magaalada ay degaan oo ay kala yaraato culayska. Taasna waxay horseedi doontaa qodobkeena afraad oo ah in demandka ama baahida loo qabo in qofku guri qaaliga kiraysto ay meesha ka baxdo, taasoo keeni doonto in lacagta ay noqoto lacag normal ah oo dadka xataa degan guryahaas ay iska bixin karaan. Maxaa yeele hadda baahida loo qabo guryaha iyo supplyga ama guryaha suuqa kusoo biiraya ee la awoodo, ma aha guri walba oo la dhiso. Magaalada guryo badan waa laga dhisaa, laakiin guryo la awoodo oo qiimihii hore ka jaban ayaa yaraa, baahida dadkuna way badneed. Macnaheedu marka qaacidada rasmiga waxay tahay mar walba oo baahidu ay ka badan tahay suuqa, waxaa imaanaya in overpriced uu dhaco ama ay qiimaha kiradu cirka gasho. Marka sidaas awgeed xalka guriyeynta la awoodo ama affordable housingku waa mid sida dayaxa u cad oo aan marnaba qarsaneyn, nolosha dadka iyo nolosha bulshada Soomaaliyeedna wax badan ka bedeli doona, gaar ahaan inta jeeb miskiinka ah.